Sidaa darteed Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah.
Laba jeer oo hore ayay soo martay maxkamadeynta toddoba qof oo mid maqana yahay. Fursadda habraaca eedjeedinta waxaa iska lahaa qareennada oo sharciga u oggolaa in ay soo bandhigaan cadeymaha iyo markhaatiyaasha ay heli karaan. Markii ay kasoo dhammaatay ayaa loo gudbay dhammaadka habraaca dacwadda oo ah in dhinacyada dacwadda ay gunaanad sameeyaan. Xafiiska xeerlaalyaha guud ee qaranka oo jeedinta eedda gabagabadeeda u wakiishay xeerlaalyaha guud ee qaranka ayaa ku dheeraaday sababta uu u geeriyooday Axmed Mukhtaar Saalax Axmed Dowlo.
Maxaa loo dilay? Maxkamaddaan rabaa inaan u sheego maxaa loo dilay marxuumka. Marxuumka waxaa loo dilay muxuu Ilaahay kaaga abuuray qoys aad ka dhalatay. Waa wax cajiib. Dembi ma gelin. Gabadha kiisku ka bilaabmay la sheegayo asaga ma aha qofka kaxaystay ama guursaday. Keliya waxaa loo dilay oo keliya maxaad qoyska Hintire la yidhaahdo oo beesha Jaraweyne ka tirsan Ilaahay kaaga dhaliyey.
Sidoo kale xafiiska ayaa weydiistay maxkamadda in la mariyo ciqaab u dhiganta qodobada ay kusoo eedeeyeen eedeysanayaasha.
Waxaan codsanayaa in maadaama maxkamadda horteedan ka caddaynay dembigaas ciddii geysatay iyo wixii lagu geystay iyo sidii loo geystayba, aana ka hor keennay caddaymo iyo markhaatiyaal ku filan, maxkamadda horteeda aan keennay, sida uu qabo qodobka iyo sida ay qabto shareecada Islaamka, in lagu qaado qisaasta ay mudan yihiin oo ah in lagu xukumo dil. Maxkamaddu way mahadsanta.
Abukaata Cali Xalana oo wakiil ka ahaa eedeysanayaasha ayaa codsaday in maxkamadda ay sii deyso eedeysanayaasha marka laga reebo midkood oo maxkamadda ka hor caddeeyay dembigiisa.
Marxuumkii lagama haayo inuu dhahay Aweesa laga yaabaa inuu maalin uu dhibaato ii geysto ama nafsadeyda uu salbado, lagama haynin xataa. Marka taa waxaa waaye waa coincident, waa arrin dhacday waaye. Go'aanka maxkamaddaa iska leh. Waxaan leenahay eedaysanayaashan labada kale maamooyinka in xorriyaddoodii la siiyo, maantana ay reerahoodii u tagaan si xur ah. Maxkamaddu waa mahadsan tahay.
Cabdiwaaxid oo ka mid a qareenada ayaa isna isdul taagay qodobo sharci oo muujinaya inay jiri karaan in la qaato go'aano qaldan, balse uu codsaday in loo fiiriyo qodobada dembiga fududeeya.
Da un fatto ingiusto, arrin xaqdarro ah ku dhacday. Maxaa xaqdarro ka weyne gabadhaada in lagaa wato, reerka kaa watan ay ku imaan waayeen? Maxaa ka weyn? Wax ka weyn ma jirto. Arrinta halkaas qodobka ba maxkamadda hala aragto, hala fiiriyo qodobka ba. Arrin cadaalad darra oo kugu dhacday adiga xanaaqna waa abuuri kartaa.
Tashi ay u baxeen garsoorayaasha kadib, waxaa markii ay soo laabteen xukunka u akhriyay ka qaybgalayaasha dacwadda gudoomiyaha maxkamadda gobolka Banaadir Muuse Macalin Maxamed.
Maxkamaddu markay aragtay gabagabada difaaca eedeysanayaasha ee waafaqsan 119 xeerka habka ciqaabta, waxaa maxkamadda u caddaatay: 1, eedeysane Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Maxamed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed oo lagu soo eedeeyey in ay si toos ah uga qayb qaateen dhacdadaas uu u dhintay marxuum Axmed Dowlo ay mas-uul ka yihiin. Sidoo kale maxkamadda waxaa u caddaatay in eedeysanayaasha kale ah Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Deeqow Cali Siyaad ayna soo gudbin xafiiska xeelada guud ee qaranka caddeymihii ku filnaa. Sidaa darteed Maxkamadda Gobolka Banaadir waxa ay ku xukuntay: 1, Xuseen Iidow Maxamed; 2, Asli Axmed Cabdulle; 3, Aways Iidow Maxamed dil toogasho ah si waafaqsan qodobka 434. Sidoo kale Maxkamadda Gobolka Banaadir waxay xorriyaddooda soo celisay Caasha Iidow Maxamed, Nasteexa Ibraahim Cabdulle, Cabdiraxmaan Maxamed Cali iyo Deeqow Cali Siyaad. Maxkamaddu waa inuu xiran tahay, xukunkanna racfan ayaa ka furan.
20-kii bishii sagaalaad sanadii tagtay ayuu marxuum Axmed Dowlo u geeriyooday baangado, dab iyo basiin ay qabadsiiyeen reere ka caraysnaa guurka gabadhooda, heebsooc guur. Waxaase wixii xilligaasi ka dambeeyey dowladda Soomaaliya isku howshay sidii ay cadaalad u heli lahaayeen reer Axmed Dowlo.